Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Walaac isa soo taraya ayaa laga qabaa dibadhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaya bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024, oo ay haatan ka dhiman yihiin 4 bilood iyo maalmo yar. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hor istaagi karaa ee wakhti xaadirkan isa soo taraya ama wakhti xaadirkan uu muuqdo ifafaalahooda? Maxaase dhici karaa haddii doorashada Somaliland ee madaxtinimada ay mar kale wakhtigeedii dib uga dhacdo? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobkaasi iyo qodobo kaloo raaci doona. Soo dhawaada daawadayaal. Walaac isa soo taraya ayaa laga qabaa dibudhac ku yimaada doorashada madaxtinimada ee Somaliland oo la qorsheynayo inay sanadkan aynu ku jirnay 2024 bisha Noofembar 13-keeda ka qabsoomo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaa isa soo taraya laba qodob oo haatan si weyn farta loogu fiiqayo, kuwaasi oo ah kuwa is hortaagi karaa doorashada Somaliland haddii ay wakhtigeedii dib uga dhacdo. Mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa mid ku kala aragti duwan, midna ay iskaga mid ka yihiin. Waxaana ugu horeeya in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu dalbanayo, sida ay wararka hoose sheegayaan, in diiwaangelin dambe la sameeyo oo aan diiwaangelintii hore lagu gelin doorashada madaxtinimada, taasi oo dadka codbixiyayaasha ah laga qaadayo sawirro indhaha ah, taasi oo lagu aqoonsanayo si aanay mar labaad qofku u codaynin. Balse ururada mucaaradka iyo axsaabta mucaaradka ayaa isu diyaarinaya in ay doorashada sidaasi ku galaan, halka ururada qaar ka mid ahna ay diidan yihiinba in ay doorashadu qabsoonto, maadaama oo aanay ku qanacsanayn heshiiskii siyaasiga ahaa, taasi oo ay mucaaradka iyo muxaafidku ay ugu dambeyn ku gebagabeeyeen khilaafkoodii muddada dheer soo jiitamayey, kaasi oo marar badan dib u dhigay doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Haddaba qodobkan ah in dib loo sameeyo diiwaangelin cusub ayaa keeni kara, haddii uu cirka isku shareero, inuu dib u dhigo doorashada madaxtinimada ee loo qorshaysan yahay inay dhacdo Nofembar sanadkan aynu ku jirno ee 2024, iyadoo haddana muddadaasi ay ka dhiman tahay muddo 4 bilood oo keliya ah, iyadoo waqti xaadirkanba ololuhu uu ka bilaabmay meelo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee xeeldheerayaasha siyaasadda u dhuundaloola ay saadaalinayaan ayaa waxa uu yahay in uu noqon karo dhaqaalaha doorashada lagu gelayo, iyo sidoo kale haddii laisku afkarto in diiwaangelin dambe la sameeyo, dhaqaalahaas oo waqti xaadirkan aan gacanta lagu haynin. Haddii laisku waafaqo in diiwaangelin dambe la sameeyo, ayaa muddada ka hadhay doorashada ayaa waxay tahay muddo aada u gaaban, taasi oo aan suurtagal ahayn in laga gaarsiiyo diiwaangelin laga qabto dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wakhtiga yar ee hadhayna aanay noqon karin wakhti laga gaarsiin karo hawsha intaasi leeg ee diiwaangelinta ah. Waxaa kale oo jira caqabad saddexaad oo doorashada dib u dhigi karaa si dastuuriyan ah, taasi oo ah haddii ay Somaliland gasho dagaal ay kaga horjeedo xulufada huwanta magaalada Laascaanood, taasi oo in badan la saadaalinayay in ay Somaliland dagaal ku qaadayso. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa si weyn soo taraya in ay Somaliland caqabad ku noqon karto labadan qodob aynu soo sheegnay haddii ay dibudhac ku yimaado oo wakhtiga loogu talagalay ay dhaafto doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo aan la saadaalin karin codadka ka soo baxaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, balse mucaaradka ayayse siinaya rajo wanaagsan, halka xisbiga muxaafidka ahna uu xasuusinayo guushii 2017 uu ka gaadhay doorashadii madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ahayd doorasho taariikhi ah, halkaasi oo 80,000 oo cod ku kala horreeyeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Haddaba maxaa dhici karaa haddii muddadii lagu heshiiyey ay qabsoomi weydo doorashada madaxtinimada Somaliland? Marka la eego rajada ay labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidku ay ka qabaan doorashada iyo sida ay labada dhinac u filayaan guulo waaweyn in ay ka gaadhayaan codadka ay shacabka Somaliland ku kala saarayaan cidda hogaamin doonta 5ta sano ee soo socota Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tani waxa ay muujinaysaa in ay dhinacyadu ka heshiin doonaan caqabad kasta oo soo wajahda ama ka hor timaada doorashada.
Tanina waxa ay markhaati ka noqon kartaa in aanay doorashadu haddii ay dib u dhacdo aanay horseedi karin qalalaase iyo iska hor yimaado dhexmara taageerayaasha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Guddida doorashada qaranka ee Somaliland ayaa shaacisay in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhici doonto, hase yeeshee haddii la bilaabo nidaamka dib loogu diiwaan gelinayo codbixiyayaasha uu u baahan yahay dhaqaale iyo wakhti dheeraad ah, taasi oo sida la filayo wakhtiga yar ee ka hadhay ee 4ta bilood ah aanay ku filnayn. Walwalka isa soo taraya ayaa wakhti xaadirkan waxa uu walaac ku abuurayaa mucaaradka, hase yeeshee cidina ma saadaalin karto halka ay salka dhigayso siyaasadda Somaliland.